Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtaan. Sanadku waa 2024, bishii shanaad 24-keedii. Dabcan sanadku waaba iska gabaabsi. Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxqabadkiisiiyo siday shacabka ummadda Soomaaliyeed u jeclaydeen hore waad u ogeydeen, laakiin weliga miyaad aragtay saddex nin oo ilmaadeer ah, laba ka mid ah waxay u heshiiyeen hal nin oo inadeerkood ah? Dabcan waxaan ka wadaa Deni iyo Axmed Madoobe waxay u heshiiyeen sidii fiilada ay uga saari lahaayeen Xabiibu Malaayiin Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, wayna ka saareen, laakiin maanta adhaxda ayay farta ka qaniinayaan. Axmed Madoobe isaga warkiisaba daah oo godkiisa biyo ugu soo galeen. Sida oo kale ninkii Deni ahaa wuxuu qaadayaa jarbaan ka lushaa khatara talada iga jah wareertay. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaas, waa ku salaamaya adigii dhegeystayaashaba.
Soo dhowo walaal. Saddex nin oo ilmaadeera oo dabcan laba maamul goboleed ka taliya, nin ka taliya dowladda dhexe ayay dabcan madaxweynihii dowladda dhexe waxaa laf dhuungashay ku noqday labadii kale, waxayna go'aan ku gaareen in ay ka saaraan fiilada. Hadda markii fiilada laga saaro, nin kaloo qabiil kalaa yimi. Labadii nin, Axmed Madoobe iyo Deni, maanta adhaxda ayay farta ka qaniinayaan, halka Axmed Madoobe godkiisa biyo ugu soo galeen, Denina uu meelaha ka calaacalayo. Bal arrinkaas sidee kula muuqdaa?
Gaasow, horta baalka la yiraahdo Deni hadalkiisa waa dhegaysanay, doraad buu hadlay. Hadalkiisa waxaa ku jirtay saddex fariimood: fariin ku socota dowladda Soomaaliya, fariin ku socota mucaaradka iyo fariin ku socota maamul goboleedyada. Haddaan ku hormarno fariinta dowladda ku socotahay, waxay ahayd dalkanu horta waxa weeyaan waa dal federaal ah. Waxa weeyaan dastuurka Soomaaliyana iyo baalka la yiraahdo iyo qaabta wax loo qaybsadayna waxay ku aas-aas u ah waxaa la yidhahda wadar ogol. Markii la gaarahayo wax ummaddan Soomaaliyeed masiirkeeda quseeya oo sida ama amniga ama wax ka beddelka dastuurka ama arrimaha dhaqaalaha ama arrimaha siyaasadda ama baalka la yidhahdo doorashooyinka, waxaa loo baahan yahay in maamul goboleedyada, mucaaradka, dowladda federaalka iyo daneeyayaasha kaleeto oo dhammaan inay maaragta ay wada orgal ay maaragta wax kusoo wada saaraan. Fariintu u diraya marka waxay ku salaysnayd dowladda federaalka ah inaan ciduna cid muquunin karinin, dowladda federaalkana wax iyadu ay gaar u wadato oo ama ah baalka la yiraahdo dastuur ama ah baalka la yiraahdo doorasho inaysan dalkan ka dhacaynin, ay wax ku dhici karaan waxna ku socon karaan wax laysla ogol yahay. Taas waxaan u malaynayaa waxa weeyaan dadku waa fahmeen, waana run oo waxa weeyaan dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtigii uu joogay wuxuu ahaa madaxweynaha keliya ee markii uu yimid ilaa iyo markii ugu dambeysay oo doorashada uu ogolaaday in la aado teendhadii ku taagnaa in waddankanu doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo. Nimanka diidanaa oo markaas ayadaa lugaha hayeena waxay ahaayeen Axmed Madoobe iyo Deni. Dana kastaba ha kala ahaadeen. Anagu hadda ma dhihi karno macnaha qaab qabiil ahaan dowladda, laakiin siyaasaddu waxaa la yidhahdaa dan joogtaa bay leedahay, laakiin saaxiib joogtaa ma lahan. Taa marka laga soo tago, arrinta labaad wuxuu u dirayay oo fariin ahayd maamul goboleedyada. Sideedaba maamul goboleedyada saan ognahay waa ka dhamaada sharciyadii. Nin walbaba 4-tii sano oo la doortay waa dhammaatay. Qofkuna marku uu maaragtay uu sharci yahay oo doorashadii waktigii loogu talagalay oo isaga la doortay maaragtay wixii uu ku qabto ayaa sharci noqon kara, laakiin qof asagu sharci la'aan ah oo aan sharciyad u haysan kursiga uu ku fadhiyo in uu maaragtay yidhaahdo waxbaan sharciyeynayaa, waxa weeyaan waxay noqonaysaa neef bilaa midi la gowracay ama neef bilaa bisin la gowracay. Neefka haddii bilaa bisin la gowraco dee xalaal ma noqdo. Marka fariinta uu diray ayaa waxay ahayd, war intaad ku mashquulaysaan inaad Xasan kala hadashaan ama aad maaragtay aad baalka la yidhaahdo u buunbuunisaan dastuurkii yaraayo uu qortay iyo waxyaabahan hadda uu doonayo oo ah qof iyo cod baan samaynayaa, bal inta adigu dib iskugu laabataan dadkii iyo deegaankii aad matalayseen doorasho ka qabta, markaas oo adinku aad xalaal noqotaan ayaabad maaragtay aad xalaal wax ka dhigi kartaane. Fariintaasuna waxay ahayd fariin maaragtay ku socota maamul goboleedyada. Fariinta saddexaad waxay ahayd madaxda mucaaradka oo ay ugu horeeyaan labadii madaxweyne hore, mudane Cabdullaahi Farmaajo iyo mudane Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka fariintaas waxay ahayd waxa weeyaan waxaan moodaa Maalmahan in maaragtay mucaaradku ay kala jaban yihiin sida aanu maqlayno, maaragtay ayaga laftirkooda inaysan isku muuqif oo maaragtay waxyaabaha dowladdu ay samaynayso ay kaga fiicnaan lahayd inay si wada jira uga hortagaan. Taa beddelkeeda dowladdu ay ka shaqaynayso in ay sii kala fogeyso oo qaarkoodna ay maaragtay dee si gaara oo hoos hoose ula shaqaynayso, qaarkoodna ay fogeynayso. Taa marka wuxuu sheegay inaysan dalkan iyo dadkan midnana dan ugu jirinin. Haddii la doonayo in waxyaabaha qaladkaa ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kacaysa la qabtana, ay tahay in maaragtay ay madaxda mucaaradku ay midoobaan, waxa ayagu hoose oo ay isku hayaanna ay meel iska dhigaan, una soo jeestaan inay maaragtay ay dalkan maaragtay danta guud ee ah in maaragtay waxyaabaha aan fiicnayn oo dalkan haadaanta maaragtay ka ridahaya in si midaysan looga hortago. Gaaso waxaan odhan karaa saddexdaa fariimood ayay ahaayeen fariimaha uu maaragtay uu dirahayay ninka la yiraahdo
Deni.
Marka madaxweynaha Puntland Deni. Haddaan usoo laabano, waxaad ka dhawaajisay madaxweynaha baalka la yiraahdo Puntland Axmed Madoobe. Axmed Madoobe runtii Soomaalidu waxay tiraahdaa labadii sir ku heshiisaa saaq bay u culowdaa. Axmed Madoobe waxay asagii Xasan Sheekh Maxamuud awalba heshiis ku ahaayeen, waxay ahayd in maaragtay Axmed Madoobena Kismaayo iska joogo oo maaragtay uusan dal iyo dad iyo deegaan toonana uusan ka shaqaynin wanaageeda iyo horumarkeeda, Xasanna sidoo kaleeto. Marka maantayto labadoodiibaa waxay is arkeen in Axmed Madoobe uusan, Xasan wuxuu arkay Axmed Madoobe inuusan suurtagal ahayn inuu joogo Kismaayo, oo haddii uu Kismaayo joogo asagu uu ku waayi doono maaragtay baalka la yihahdo Muqdisho uu maaragtay xilli uu ku waayi doono. Bedelkeeda Axmed Madoobena wuxuu arkay inuu kursiga Xasan dhaafiyo si asagu kusii joogo. Marka waxaa jirta sheeko ah waqtigii dowladda Soomaaliya dhacday ayaa waxaa li afar nin waxay ku heshiiyeen inay dowladda iyo maaragtay waxyaabaha bililiqada ah ay wada maaragtay ay qaataan oo ay isla shaqeeyaan. Marka lababa marka maalin bay bililiqada dooni jirto, waxaa looga tegi jiray wixii lasoo bililiqaysto. Marka maalin dambeetaa labadii bililiqada looga tegay baa waxay dhaheen, niyow si aan hantidan annagu u qaadano, labada maqan markay soo laabato cuntada aan sun ugu darno oo aan dilno. Labadii markii ay sidii sameeyeen, cuntadii intay cuneen ay toodii sun ugu dareen, ayaa labadii maqnaydna waxay ku heshiiyeen in ay maaragtay labadan qaarajiyaan, maadaama ayagu qoryo wataan, markay meesha ugu tagaan ay dilaan labadooda. Marka qoladii banaanka jirtay oo bilaqada doontay markay gurigii kusoo laabatay meesha nimankii joogeen oo ay dileen labadii nin, ayay waxay maageen raashinkii cuna, labadoodiina waa dhinteen. Marka waxaad moodaa Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud qaabta hadda ay maaragta ay isku sirayaan ama qaabta ay dabanada isugu dhigayaan, afartii nin oo maaragtay dee bililiqada ku heshiisayo lababa laba doonaysa inay qaarajiso. Marka resultigana waan ogaanaynaa wixii kasoo baxa. Waxaan ognahay hadda waqtiyadii ugu dambeeyey inuu maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud dadaal ugu jiray inuu soo yareeyo maaragtay awoodda iyo maaragtay saaxiibtinimada ay maaragtay dowladda Kenya ay la leedahay Axmed Madoobe, oo uu maaragtay asagu uu kaga bedesho waxyaabo maaragtay kaleeto oo sida qaadka oo kaleeto in maaragtay lacag la siiyo, taa bedelkeedana maaragtay ay Axmed Madoobe booska uu ka saaro. Dee kolley Axmed Madoobena kursi gaaban buu ugu fadhiyaa. Marka afartii nin oo maaragtay biliqda ku heshiisay baan anugu oran karaa kolley labaana marka nin baa la cunin aarka u dambaysa.
Okay, tusaale ahaan hadda xalku muxuu ku jiraa, maadaama dabcan uu Ilaahay u naxariistay Maxamed Muursi oo dalka Masar xukumayay uu dhahay ha dilin libaaxa waddankaaga, haddii kale eyda cadowgaa cuni doontaa. Farmaajo iyo Axmed Madoobe, maxaan ka wadaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, inay Farmaajo fiilada ka saaraan maxay ka dhaxleen?
Waxay ka dhaxleen waa caddahay. Baalka la yiraahdo runtii maantayto labada nin ee hadda baalka la dagaalsanayd Farmaajo oo waqtigii dowladdii ay maaragtay hogaaminayay ka hor timid, waxay marka la barbar dhigo wixii ayagu diidanaayeen waqtigaa ayada ah, saddex waxyaabood midnana kuma ay jirinin. Kow, Farmaajo qabyaalad kumay diidaneen oo nin maaragta maantayta reerkiisa ama asagu eheliyadiisa xukunkii iyo dalkii u boobaya mu ahayn. Labo, kumay diidanayn maaragtay musuq iyo in maaragtay uu samaynayo eex oo maaragtay dee uu musuqahayo xilalkii iyo hantidii qaranka. Saddex, kuma ay diidanayn oo maaragtay in uu maaragtay uu yahay nin dana shisheeye u shaqeeyo oo dalkan doonaya in uu maaragtay hanti ka tabcado oo maaragtay dala shisheeye u shaqeeyo. Saddexdii.
Ay maaragtay aysan waqtigaa ku diidanayn ayaa maantayto nin saddexdiiba asagu aabba iyo hooyo u ah baa booska yimid. Oo waxaad ogtay Xasan mar yimidba waxa weeyaan dowladdiis waxay noqotay dowlad qabiil u shaqaysa, oo magaalada Muqdisho waxaa ka socda maanta waa aragtay in heraab la yiraahdo, in kan la yiraahdo, dowladdii qabyaalad iyo qabiil bay noqotay. Labo, hantidii shacabku lahaayeen iyo tii ay lahayd dowladda midnana Xasan ma badbaadinine, intiiba maaragtay waa gacantu mariyey. Arrinta saddexaadna waxa ay tahay inuu asagu uu toshay dastuur asagu uu samaystay oo uu doonahayo waqtiga dambeeta uu soo laabto inuu maaragtay uu asagu waxyaabaha danihiisa uga shaqaysto oo asagu isla ekaysiisto. Arrinta afraad oo siyaadadana waxa ay tahay in madaxweynihii waddan kasta oo uu tago oo uu maantayto uu booqasho u tago, meeshii laga filayay danaha dadka uu hogaamiyo iyo dalka uu hogaamiyo inuu kala hadlo, kow inuu kala hadlayo uu leeyahay meelaan dega hala isiiyo, dhulaan ilmaha keensada hala isiiyo, baalka la yiraahdo wixii aad rabtaan oo maaragtay aad doonaysaan baan idiin samaynaya. Marka runtii waxay ka dhaxleen oo maantayta ay ka dhaxleen baa la dhihi karaa wax aan innaba hala ekaatee aysan filaynin oo aan meesha oolin. Runtiina dee waxa weeyaan inay maanta shallaayaan waa ku qasban yihiin, sababtoo ah haddii dowladnimadiina ay noqotay qof jeebadii, ayagiina maanta aysan waxba la jooginin, dee dabcan waxa weeyaan waa arrintaas waa arrin aad iyo aad u fool xun, qof walbo Soomaaliyana ka dhiidhinaya.
Waa mahadsantay walaa, dib baan kaa soo wici doonaa. Soo dhowow baan ku leeyahay. Muuqaalkan sidee u aragtaa? Sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Ciao ciao.